Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Khayelitsha, see tihiin? Mahadsan idin, si fiican baa na soo sharafteen oo na soo dhawayseen. Allah idin barakeeyo. Magacaygii Fatxiya Maxbuubaa lidhahaa. Waa gabadhii 2013 ay soo gashay baarlamaanka Mandera County oo haweenka kursiga. Markaas waxaa waaye waa markii fastida xoogaha shaqada si fiican ma garanaynin, so saas baa iga yacni saas iga dhammaatay waqtiga. Kadibna odayaasha waxay dhaheen isbeddel baa jira, waa iska baxay. Hadda waan imaaday, xoogaha shaqadana waan garanayaa, xuquuqda maamooyinka baan muujini rabaa, codkiini baan rabaa, kurahiini baan rabaa. Waxaan ballan qaadi doona, insha Allah, xaqiini dhinacaygii waan shaqayni doonaa iyo governor waan la shaqayni doonaa, because sababta waxaa waaye xuquuqda maamooyinka waa lagu ciyaaray. Intaas oo bilyan oo Mandera County lasoo qoondeeyey, kulli xaq dara a la qaatay. Youthkeeni waxaa waaye darbi ay iska fadhiistaan. Shaqo la'aanta waan ogsoonahay, wax walba waan ogsoonahay, waan la soconaa. Hataa dhibka 15 beri baan soconnaa Mandera County, dhibka jiro maba sheegi karno. Marmar ilin baa iga imaysta, because waxaan leeyahay ninkan Muslim miya? Biyo la'aanta, hataa gaajo ab dadka dilay haysa. So waxaan leeyahay tiimkaanayto Allah ka cabsiyaan ahayn, Muslim baan ahayn, ilaan qabriga iyo qiyaamo baana suganaya. Na soo doorta, insha Allah waajibkeen waan ka bixi doonaa. Aniga maamaan ahay, ilma sidiin camalaan qaba, inkaar iyo habaar ma u baahanahay aniga? Runtii ma u baahano. So waxaan rabaa inaan idin shaqeeyo, shaqaraadiis uma socdi. Waxaan rabaa isbeddel inaan keeno, insha Allah. Isoo doorta, idinkana waa i jeclaani doontiin. Asalaamu calaykum.